Garsoorayaashaada u sheegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya marti sharafta iskugu timiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa waa marti sharafta halkan iskugu timiday Habana Stadium. Waxaa kaloo aad u salaamaya garsoorayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hodan, waan ku salaamay walaal marka hore.
Aad baan ku salaamay walaal.
Waxaan si gaara kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan eed u labisan tahay, eed adiga oo moogtahay aad ugu dhiiran aad stageka usoo istaagtay. Marka hore taasiga qaado.
Thanks, thanks.
Marka labaad, maxaad kusoo tartamaysaa? Maxaad tartan ahaantaada usoo diyaarisay caawa?
Walaal, waxaan ku tartamayaa ama aan doonaya inaan bulshada deegaanka usoo bandhigo waa wariye ama saxaafadda.
Okay, saxaafadnimadka miyaa?
Haa, wariye inaan ku tartamaan doonaya.
Muddo intee leeg baad ku naaloonaysa inaad weriyanimo aad noqoto, ama rajo intee leeg baad ka qabtaa caawa, muxuu ahaaye, tartankaaga?
Walaal, weligay Allahay intaan ciyaalnimadeydii xitaa intaan ardayda iskuulka iskugu yeedho ayaan interviewga ka qaadi jiray. Ilaa haatan aad baan u jecelahay.
Marka Hodane, waxay ka dhigan tahay taas dadaalkaaga, maadaama ilaa intaa dadaal soo wada, inaad caawa habboonba ka badin karto.
Insha Allah inaan ka badiiba doonay oo wariyahayga deegaanka Soomaalida, laakiin inaan iyada ku daba jiraan jecelahay.
Maasha Allah, waad mahadsanta xabiibti, kusoo dhawow.
Okay, thanks suno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta oo daafaha dunida aad kaga sugan tihiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkii haatan waxaan jeclay inaan barnaamijkayga aan sii wato. Aniga oo ku bilaabayaa daawadayaasheeda qaayaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa muqbaahiyaha caanka iyo STV, xaruntiisa aan ku leenahay magaalada Jigjiga. Warqadda aan haatan gacantayda ku haya ayaa waxay ku bilaabanaysaa ama sida loo soo qoray aad bay u qurux badan tahay. Waxaana lagu bilaabayaa hambalyo, hambalyo, waa hambalyo aroos wanaagsane. Waxaa halkan taaniyada aroos ka dirayaa dadka kale ah bay yidhaahdeen hooyo Siraad Maxamed Dulle iyo saygeeda iyo carruurteeda, Hodan Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdifataax Ibraahim Cabdi, Cabdifataax Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Caydiid, Muwaari Cabdiraxmaan Caydiid, Najiib Cabdiraxmaan Caydiid iyo dhammaan ilma Cabdiraxmaan Caydiidba, Ilhaan Maxamuud Hoode, Warde Maxamuud Hoode, hooye Xamdo Sheekh Cali saygeeda iyo carruurteeda, Naciimo Maxamuud Hoode, Fadxiye Aadan Xirsi saygeeda iyo carruurteeda.
Bes. Waqtiga ayaa intaa kaaga eeg. Aad baad u mahadsan tahay, Hodan.
Mudantiin walaal.
Hodan, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida ballaadhan ee aad isugu dayday inaad ka mid noqoto suxufiyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Adaa mudan. Mahadsanid.
Haddii aan nahay garsoorayaasha tartankan qaaliga ah ee Kali Got Talent, runtii si fiican ayaad u soo bandhigtay. Laakiin marka ugu horeysa waxaa fiicnayd marka aad ku bilaabaysay, waxaad ku bilowday oo tidhi runtii saxaafadda maadaamaan in badan kusoo dhex jirnay ama aan muddo badan intaay wakaaladdu asaasantahay aanu soo joogno, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, idilahaantiin baa khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbood hawada ka daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga iyo STV, kuna soo dhowaada haddii aad wararka uga barteen xilligan oo kale." Haddaba marka waxaa loo baahnaa marka intaa sheegtay in aad toos u gasho qodobada wararka, cidda wararka. Waxaad noo kala saari weyday salaamihii iyo wararkii. Waxaana micnaha halkaas aad ku soo bandhigtay in aad war soo jeedinayso ama aad war akhriyayso, laakiin waxaad toos u gashay salaan aad u fara badan. Qofka wariyuhuna marka uu miidiyaga fadhiyo ama uu soo bandhigayo wax ama uu war sheegayo, waa inuu noqdo qof ku hadla afka shacabka, uunan ahayn qof micnaha personal dadka halkaa uga salaama. Marka pointigan ku haya waxa weeyaan in ugu horrayntii soo galitaankaaga saad soo gashay aad ba u fiicnayd, laakiin maxaa dhacday? Markaad warkii bilaabi lahayd, halkii aad ku odhan lahayd "Mar kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, iminkana hanuu gudubno qodobada wararka ugu doorka roon," micnaha warka madaxdiisa inaad sheegto, warka wuxuu ka koobnaa, kadibna faahfaahintooda asaa ku gasho. Runtii aad baad u fiicneed baan odhan karaa sida fiican aad u soo bandhigtay.
Bal waxaan kugu gudbinayaa Liina iyadana.
Mahadsanid walaal.
Marka hore Hodan, marka hore waan kuu mahadnaqayaa mar labaad kalsoonidaada aad masraxa kusoo istaagtay. Macnihii gabdho badan oo hadda deegaanka ayna ku nool oo cabsanaya ama ku jirto muxuu ahaayey dareen cabsi ayaad hadda dhiirigelin badan u muujisay inay halkaas soo istaagaan ee masraxa ay kusoo bandhigaan muxuu ahaayey taalantigooda. Ani ahaan waxaan sheegayaa, markaad warka soo bandhigaysay, suu sheegay Ilyaas, waa runtii warku macnihii markuu ruuxu magaciisa sheego, salaanta, muxuu ahaayey TV-ga uu ka hadlayo, muxuu stuudiyuhu fadhiyo magaciisa, intaa kadib waa marka waa waxaa ku xigta, sidaan aalaa uga bartay markay wariyaashu warramayaan, waa warka madaxdiisii ee wararka muxuu ahaayey intii ugu doorka rooneyd, kadibna warkii oo faahfaahsan. Saasaa warka marka hore loo kala saaraa. Talabaad, waxaan kuu soo dhigayaa markay fadhiyaan wariyaashu stuudiyaha, markay fadhiyaan, qofka waxaa ah wariyaha inuu noqdo qof polite ah, maadaama uu intaasoo shacab weyne oo adduweynaha caalamka ah laga daawanayo. Qofku markuu soo fadhiisto stuudiyaha waa inuu noqdo qof si straight ah u fadhiya, oo hadda markaad adigu aad warka akhriyayso oo kale, marna sidan baad lahayd, marna sidan, kolba dhan baad si wareejinaysa. Marka iswarwareejiskaas iyo kolba dhinac ujeedsigaas warkana muxuu ahaye Insha Allah, taa laftigeeda hadda ahaan waa taasaan kuu soo dhigayaa insha Allah.
Waan iska sixi doonaa insha Allah.
Waxaan kaa qabee kale muxuu ahaye raygaygana waa dhiiban doonaa.
Marka ugu horreysa Hodanay, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Run ahaantii wariyinimada waxaa jirta qaabeeshin iyo nidaam bay leedahay. Hadda war baad noo akhriyaysa, weriyaad matalaysay ee ma aadan suuq soconinoo maadan xaragoonin. Soo maaha? Haddii aan hadda damco inaan weriye noqdo, halkan waxaad u soo istaagtay inaad ku tartanto weriyenimo, soo maaha? Kaymo haddii aan damco hadda inaan war akhriyo, maxaan odhanayaa anigu? Qarax ka dhacay dalkan alla tariya ayaa waxaa loogu tegay madax taqsiinsan iyo gacan laantaada haysataa.
Wax ma weydiin karaa? Dirgax, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad i weydiin kartaa.
Walaal, anigu war ma soo daynin, laakiin barnaamijka muusiga iyo salaamaan soo daynin.
Waad mahadsan tahay. Hadda anu dhankayga waxaan leeyahay weriyinimada maya.
Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hey.
Aad baa la isugu buuqsan yahay kolley codadka dadka muxuu ah iyo taageerayaashaada. Iyaga laftigooda marka la eego dadka in codkooda la qaato waa mid iyaduna meesha ku jirta. Laakiin ani ahaan Hodan waxaan ku leeyahay aad baad u fiican tahay walaal macaan.
Haye walaal, mahadsanid.
Waxyaabaha aan comment ahaan kugu siinayna insha Allah waad iska soo sixi doontaa.
Waan iska soo saxaya insha Allah.
Marka hadda ahaan waxaan ku leeyahay aniga wareegga waad u gudbi kartaa dambe.
Mahadsanid walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan xabiib.
Hodan, Aad baad u mahadsan tahay.
Haa, walaal. Adaa mudan.
Waxaan codka siinaynaa waa shacabweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay tartankan oo dhammaantood gacanta ku haysta kaadhadh ay ku muujinayaan codka. Okay, gacana la taago. Dejiya, dejiya. Hodan, waxaan odhan karnaa natiijadii ugu dambaysay markaan soo saarnay ay dadku u soo dhigeen in wareeggan ay gudubtay, laakiin wareegga dambe ay soo dadaasho, maadaama aad hadda haysato huruud iyo green.
Wow, maasha Allah.
Marka wareegga dambe waa inaad soo dadaashaa ood sidan ka soo beddeshaa. Aad baad u mahadsan tahay.